Siyaasi ah oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale.
Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Khudbadii uu jeediyey Wasaare Xamse ee ku weeraraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, waxaan u gargarnoqnaa hadaladii uu Xamse ku weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha mustaqbalka. Ayaan rabnaa inaan Sheekh Shariif hadaladiisa dib u baaris ku sameyno. Xamse hadaladii uu ku weeraray miyuu ku saxsanaay, mase Sheekh Shariif oo dowladda runta u sheegaya ayaa qalad lagu tilmaamay? Mar haddaad aragto dowladda Soomaaliya runta qofkii u sheegaba, hadduu wariyahana xabsiga la dhigaya, hadduu qof shacabigana xabsiga liinta ku cabaya, hadduu siyaasina loo soo jawaabayo, waxay maraysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkii wax ka sheego oo runtana ka sheego in lasoo weerarayo, awooddii dowladda loo isticmaalayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ayaa ka hadlay ciidamada Soomaaliya inay maanta guuta aan dagaalami karin, ayaa maanta Xamse ciidamo ka qalin jebinayaan saldhigga ee Turkida lagu tababaro ciidamada Qaranka Soomaaliyeed oo khudbad dheer ugu jeediyey, ayaa si toosa u weerarayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadooda ayaa hadallo isku barbardhigayna. Xamse oo u adkeysan waayey hadalladii oo u soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasi ah oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya.
Haddii ciidanka madaxda Soomaaliyeed mucaarad waxay u yihiin, mucaaradku waa muraayadda dowladda, wixii ay arkaan inay dowladda u sheegaan ee u tala celiyaan. Laakiin dowladdan haddaa wax u sheegtid, waxay u fahmaysaaba inaa adiga qalad ah ka hadlayso. Laakiin markaad Xamse fiirisid, wuxuu u qudbeynaa ciidamadii qaranka Soomaaliya ayuu u qudbeynayaa. Taasna wuxuu ku tusaa inuu siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo madax qiimihii sharaf leh soo marta dalka inuu meel waxaa isweydiin mudan, ra'iisul wasaaraha miyuu dal dhisayaa mise shakhsiyaad ayuu weerar ku qaaday? Taas waxaad dareemaysaa inta rag maseersan oo runta in loo sheegay hiidka gaaray.
Waxaasoo dhan idinma khuseeyaan, meel iska dhiga, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa beentiin, waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay.
Halkaas waxaad ku fiirisaa hadalkii, waxaan fiirisaa inuu ku qaldan yahay wasaaraha madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu maanta ciidamadii Soomaaliyeed arrin badan ka sheegay. Miyuu ku qaldanaa? Awoodda ciidanka muxuu ka yidhi?
Istarajarka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu haysta wuxuu sheegayaa raggan qorshaha ay damacsan yihiin. War dictaatoriyad uma Soomaali lagu qabsanayo, Siyaad Baraasii joogi lahay, Allah u naxariisto. Waxayna kugu caddaynaysaa waddadii shalay khibradda aan usoo yeelanay Soomaali ku halaagmatay in maantana lagu laabana loo socdo. Shaatii qof loo tolayana ciidamadii qaranka loo isticmaalayo. Dhibaatada maanta jirtan inay tahay hubkii qaranka shacabka loo geeyo qabiilo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed tilmaama waa madaxweyne beri ka maalin. Xitaa hadalkan haddii social media wuxuu ka hadlay waa dhowr bilood, 11 bilood. Hadalkiisa maanta wuxuu sheegayana ayaa maanta noqotay in laga jawaabo loo dulqaadan waayo.
Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayay in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeediina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda.
Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee rabay in lagu bedelo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuur hadduu bedelay oo ku mashquulsan yahay qof iyo cod, raggii maamul goboleedyada ee mandate-ka ka dhamaadana oo diidaya inay cusboonaysiistaan oo leeyahay sii joog, wax dhiba ma leh, sababta haddii mandate cusub helaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay Villa Soomaaliya in lagu galayo. Marka Shariif hadduu ka hadlay in nin shaati tolanaya Ciidamadii qarankana la burburinayo oo maanta noqoto in shaatigii dowladda loo isticmaalayo in dana shakhsiyadeed. Waa waxa maanta dhibaatada inaga Soomaaliya.
Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawa ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waay meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii istarajarkiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeeddooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirnayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno.
Waxayna ku caddaynaysaa dagaalkii aadaya baan mucjisadii ka dhacday ayaa noqotay faray ah. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaa 50 tiknik waxay ka cararaysaa 2000 oo ciidan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka cararaysaa 700 oo argagixisada khawaarijta. Kuwaas 700 laga cararay. Marka Sheekh Shariif wuxuu diidan yahay nidaamka ciidanka loo dhiso waa qaldan yahay. Runtan haddaa sheegtana waa maanta Sheekh Shariif 11 bilo kadib in loo soo jawaabo. Xamzan wuxuu hadalladiisa ku dareemaysaa inuu hiidka gaaray oo leeyahay runta uu sheegay. Ciidamada qaran Soomaaliya guuto dagaalami karto. Guutada way soo baxdaa, mushaarka la siinaa xitaa si fiican ma u qaataan.
Inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu u soconayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu jiraa, sharaf buu leeyahay. Hadduusan jirinna 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo sidaad aragteen ee sharafta leh ee karaamada leh shacabkeennu uguma damaashaadeen caasimadda Muqdisho.
Xamse xaflada ka maqanba ciidamada ma damaashaadeen, dabaaldegeen. War ciidamo dagaalami kara mana lagu yidhi xaflad la ilaaliyo magaalada Muqdisho gudaheeda ka sheekeynaysaa. Khawaarijtana awoodooda way soo badanaysaa, dhulo badan way qabsanayaan. Hadda Moqokoriyaa laga soo baxo waa haye. Maanta macawisleyaa la dayacay, saadkoodaa la dayacay. Laga qaado waxay keentay ciidamadii macawisleyda niijabaan furmaha kale. Haye, qaladaadka ay jiro markii loo sheegana waa dhibaatada ay noqotay. Marka Xamza wuxuu ku leeyahay waxaa maanta isku diyaarsan inaad mujaahidiin tihiin.
Akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah inuu cibaadada Ilaahay guto, salaada ugu horeyso. Askari Soomaaliyeed oon salaad tukanaynin askari uusan noo noqon, ha iska joogo meeshuu raba ha aado, waxba kama taraya. Maxaa jira? Jihaadku wuxuu u baahan yahay akhlaaq, jihaad buu u baahan yahay. Askari Soomaaliyeed oo drug isticmaalayahay yuusan askarta soo dhex gelin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaana kama daba harin. Wuxuu taagan yahay madaxda Soomaaliyeed markii uu ku leeyahay ciidamada qaranka waa inay daraag isticmaalin. Madax ka mid a Soomaaliya ayaaba daroogiska ka ganacsaday dalka keeno. Madaxweynihii qarankaana ka mid a qaadwalo noqday. Xamza nafsadiisa maanta ku leeyahay inaan salaad tukanin, inaan jaad cunin, waa inuu ciidamada soo dhex gelin. Bal Sheekh Shariif aan dib u fiirino hadalkii uu ka sheegay inuu madaxweynihii qaadwalo isku bedelay, qaadka Soomaaliya dhibaatada ku haya inay madax ka ganacsato. Wariye badan ay soo bandhigeen in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheer ku leeyahay, xabsigaa la dhigay.
Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo.
Waxaa maqli jiray qofka bini aadanka rabo inuu mataqaana dariiqa saxda ku tooso, talada rabbiyuu qaataa. Xamza maanta ku leeyahay ciidan aan salaad tukanaynin, balwad lahayn, ciidankii soo dhexgelin. Madaxweynihii qarankaaba darooga soo dhoofino, lacagaa siinin, xataa wax kale looguma bedelayo. Waxa lasoo dhoofinaya waa qaadkii sheeri asay ilmihiisa ku ah iyo siyaasiyiin badanaa ku ah. Marka waxaan ku ogaanaysaa markii lasoo doortaba qaadku wuu xirnaa, hore kasoo daayay, sheeranu ka qaatay, weliba lacag ziyaadana lagu daray. Haye, madaxweyne sheer ku jire haddii lagu yidhaha kawar askarigiiona cunin salaada hadduu tukan waaye, salaad aan weyse qaad lahayn see loo tukanaa?
Weriyahan intuu sheegay waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waa arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay.
Haye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Soomaaliya ma qaldantaa in maanta Xamse soo aflagaadayo taagaya madaxweynaha qaran oo leeyahay waa niman iska soo hadlayo? Madaxweynihii oo kursiga ugu fadhiyeyna kursigiisa wasaare Xamsena ma muuqdo maanta. 3 sano kaamila kursigiisii wuxuu la mid yahay waxa magacu yaalla, waa loo malxiis oo keliya.
Maxaa jira? Mujaahid drug ma isticmaalo. Dhaqan mujaahid baa loo baahan yahay. Waxaad ogaataan in fara badan, dhallinyaro badan Saraakiil badan oo qiimo badnayd oo halkan ka graduate garaystay ayaa saaka ama maanta inaga hooseysa oo shahiiday.
Xamza asaas tooganayo ciidamadii qaranka Soomaaliya markii guutada ahayd, fiiri, guuto ciidamo qaran Soomaaliyeed ayaa u qudbeynaysaa. Waxaa la rabaa wax dhiirigelinayo inaad ugu sheekayso wax dhimanayo. Ciidamada kale way dhammaadeen taagan yahay. Rag adigu kale meesha maanta ka qalin jabshay way naga hooseeyaan taagan yahay, adigana waa dhimanaysiin. Waa askari loogu talagalay inaad aadaan ciidamada idinka horeysay wax fiicanay qabteen, dalab magaalooyin badan xoreeyeen, horumaray gaareen. Hadda geeriyaa ka sheekeynaysaa, xafla laga soo baxay, waa la faraxsan yahay, geeriyoo la galay, kaarka geeri u saaray, dad badan naga horeeyay waa loo dhintay, way dhammaanayaan. Ciidamada maxayba dagaalama niyadda asaa ka jebinaya, hadalkiisaaba hadal duqeyno caadiya.
Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma leh, ayagoo dalkan difaacayay ku shahiideen. Dariiqii ay ku shahiideen inaad horay ugu socotaan oo waxay doonayeen aad xaqiijisaan ayaa laydinka rabaa. Waxay doonayeen
Wasaaraha nafsadiisa taa wuxuu taagan yahay ragga kale meesha ku dhamaadana ku dhamaanaysa adinkana. Xataa qofku waxaa la dhahaa mugta, war ciidamada Qaranka Soomaaliyeed aad tihiin, dalka waa xoreynaysa, waad guuleysanaysaa. Wixii waa laga dhigaa in dhacday, aad guuleysanaysaa, dalka waa xoreynaysaa, ciidamada qaranka la wareegaa dalka, ajaanibta way ka baxayaan, laakiin meeshay ku dhinteen oo kale waddadiisaa maraysaan. Sheekh Shariif wuxuu sheegayaa waxaan oo kale waa raggan siyaasi asigana ciidamadii raba inuu niyadda u dhiso, niyadda ka jabina, waa dhammaanaysa, waa nilayna uu taagan yahay.
Dalkan inay xoreeyaan, cadow ka xoreeyaan. Waxay doonayeen ubadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed inay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Waxay doonayeen dalkooda inay faqriga ka saaraan. Waxay doonayeen in ay karaamadii iyo sharaftii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan iyo midnimadii.
Midnimadii, karaamadii, sharaftu waxaa ka madaxweyne qaadwalaaba joogay. Xamsow, adi xitaa ninkaa difaacaysid waa nin gooshiisa waa duleyshaa, gadaal dambaa goolka dalaq dalaq laga siin waa. Sheekh Shariifna waa hadal kulli nin miisaan culus, waa ninka nin hogaamiye soo maro. Qofka hadduu hogaamiye soo maro uma dhawaan kartid, ma fahanti? Raggaa inay qaadwala yihiin waa wax kale uma taagno. Wuxuu ku hadlaya maanta hantidii qaranka haddii la boobayo, muxuu ka yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maadaama raggan rag mooryaana u soo baxay inay ganacsatay noqdeen, haddii madaxweynihii qaadwalayahay dhulka la boobayo, bal Sheekh Shariif dhegeyso, loo kala garsoore.
In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni.
Kalsoonidii haddee lunto, dalkan wuxuu ku laabanaa meeshii laga soo tagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dantiisa ka muhiimsan, ama waa joogaa ama dalka waa burburaa. Taana waxay ku caddaynaysaa dastuurkii lagu wadayshay wuu bedelay. Xamsana maanta wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif raggan waa rag iska soo hadlo, ayaa dan laga gelino, ciidamada hala dareensiiyo inaad runtiin aad been sheegin. Madaxweyneyaaba lagu haystaa inuu daraagisku ka sheekeynaya Xamza yaa waay madaxweyne baa soo dejiyey. Madaxweyne qaran waa taariikhda ma dhic madaxweyne qaran Soomaali qaadwala noqday. Waxay ku leeyihiin khawaariijta la dagaalamana, khawaariijta aadayaba laga saari waaye, ya intay joogaan? Taasaa marka waxaa lagu haystaa ninkan madaxweyne wuxuu taagan yahay hadalladiisa waa qodobaysan yahay. Ninkan maxaakiimta hogaamiye soo ahay, qofka duhurka caddaa looma dhowaan karo.
Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiya marto oo dadkii shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowladda shaqa ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa inaan ma qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqa ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha.
Shaqada dhan waxay noqotay wax la yidhaahdo qofka qof kale inaa hoos tagto. Ebel shaqada anaa kuusoo dhameynaa, meeqaa isiinaysaa, meeqaa iyo gosha. Waxay noqotay wixii in la dulaalo. Siduu kuu sheegay xildhibaan Jeesow, xataa raggaa ii maaduliyo 2000 3000 oo doolkeena, xataa saraakiisha ciidamada ciddaada saraakiilaha kugu dallacsiinayna, xafiiska madaxweynaha kaaga soo dhamaystirayna. Xilalkii Soomaaliyeed xitaa laaluush lagu kala qaadan waa dhulka Soomaaliya la xaraashayo. Xasan Sheekh Maxamuud sheeru ka leeyahay waa la isla dhuuqaa. Haddana Koofi iyo Gaaf waxa lagu weeraraya dhulkaa la rabaa in meesha laga baado. Madaxweynaha wixii dakhli soo galaya ase diyaar waa. Marba haddaa artay qaadkii ummadda Soomaali dhigoodii oo dalka inta lagu keeno, war fiir wadankaaga daroogo la keenaya, madaxweyne baa dabasheer ku jiro. Xamsena wuxuu ku sheekeynaya iyo u sheekeynaya marka Ciidamada qaranka Soomaaliya wuxuu leeyahay raggii idinku hore farmay ku dhamaaday, adinkana waa inaa ku dhamaataa, dhiiga ku shubtaan. Ciidanka markii niyadda loo dhisaa lamaba dareensiiyo inuu guuldareysanayo, waxaa loo sheegay inuu guushaba gacanta ku hayo.
Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaa, wax kale ka wada shaqeeyaan. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiishay aan ka shaqeynayn, intayna geyn kartaa? Waa garan kartaa meesha ayna geyn karto.
Hadda Sheekh Shariif inta lagu haysto waa waxa fiiri xaqa markuu ku adimaya dadka xaqa gubaya waa niman daalimiineed oo rabaa inay dalka bis danahooda qaaska. Waxa lagu leeyahay doorasho qof oo codan gaarsiina. War ummaddu waa baahan yihiin, war ummaddu waa dhibaataysan tahay. Maalin hadda maalin dhow dhalinyaraa banaan baxayeen, waxay ku banaan baxi waa maxay? Waa lacag baada maalin habeen loo taagay, tii cashuurtana u dheertaa, handadaada u dheertaa, oo khawaarijta u dheertaa. Marka bal ila dhegeysa Xamso marka af iska furanayo.
Iyo midnimadii maanta waxaa halis ku jira keliya maaha amnigii, midnimadii baa halis ku jirta.
Aye, madax Xamsa ku dhahay maanta midnimadii Soomaaliya halis ku jirto. Haye, midnimada Soomaaliya halis hadday ku jirto, ciidamo qaran Soomaaliya hadda ku hortaagan way qalin jebiyeen, maxaa u maqashiinaysaa wax qalbigooda dhaawacaya? Marka macnaha waxaad taagantaha war ragow meeshan oo qalin jebina askarta, adinkana qabuuraha idin sugaayo, dalkana waa burburay. Khudbad ah xitaa diyaarsaneen in ciidamo qaran niyadda loogu dhiso ee hankooda kor loo qaado maana waa hankooda la jebin.
Qarannimadii baa halis ku jirta. Waxaan u baahannahay marka haddii physically aad dhisan tihiin, maskaxdana maskaxdiinnu inay buuxdaan rabnaa oo ay macaanidaas aan sheegayno, waddaniyadda, muslimnimada, iimaanka, soomaalinimada, geesinimada, isjacaylka, macaanidaasi maskaxdiinna inay ka buuxdaan u baahannahay. Laakiin wuxuu qofku bani aadamku wuxuu micno ku yeeshaa qiimihiisu uu leeyahay waxa maskaxda ugu jira iyo iimaanka uu rumaysan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahay.
Xamse khudbada waa iska soo diyaarsada maahane, khudbad saxsantaa ma aha. Hadallada u khudbeynaya xitaa inuu masaajidka khudbeynayo, inuu waddanka khudbeynayo, inuu askar dhiirigelinayo, waa iskaga qasan tahay. Hadalka waa inuu diyaarsan yahay waxaad ka hadlaysid. Waa nin caatifaysan oo caraysan oo rabo inuu dad ku ataago khudbad oo ciidamo qaran. Waa ciidamo qaran aana qabyaalad lagu salin, lagu tababarin, wayna qalin jabsheen. Qalin jabinta wuxuu kaga bilaababa dad kale inuu meesha ku weeraro. Taa waxay ku caddaynaysaa inay meesha dowladnimo taalini, rag maseere leh inay meesha fadhiyaan.
Iyo wuxuu ka duulayay. Waxaan u baahannahay oon codsanaynaa, macallimiinta ka codsanaynaa iyo dhammaan saraakiisha iyo dadka madaxda in xoogga la saaro maskaxda iyo caqiidada askariga Soomaaliyeed.
Maskaxda la saaraa haddii madaxweynihii dhulka boobayo, haddii madaxweynihiiba lacagihii oo Switzerland geystay iyo Nigeria iyo lacagihii lagu qabtay Jabuuti, madaxweynihiiba hadduu isbaariistay iyo lacagta daldalana wax raba qaadana, adiga waxa ka xaqi baadalkii diinta ka sheekeynaysa waa diintee? Haddii madaxweynaha meesha raba cadaaladda inay ka bilaawato mooryaannimada ka soo bilaawatay, haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliya soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed taagan yahay, war waxa shaati tolana ma shaqeyna, ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Bal maanta wuxuu kaaga sheekeynaya, bal la dhegeysa Xamsa. Adiga yaabis qofkoo la hadla Xamsa, dad dhinta muu la hadla waa leedahay.
Burbur baa inagu dhacay dhowr iyo 30 sano soo socday. Dadkeenna dhibaato badan baa gaadhay, xanuuno badan baa ina gaaray, dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay. Waxay nagaga tageen raadad aan qurux badnayn. Waxaan u baahannahay marka jidadkaas iyo xanuunadaas jira ee wada naqaano ay qabyaaladu ka mid tahay oo hanyaridu ka mid tahay.
Haddaba wuxuu ka sheekeynaya qabyaaladu ka sheekeynaya, wuxuuna weeraraa rag mucaarada oo dowladda wax u sheegayo. Qabyaaladu maanta ku taag ku weeraraya Axmed Islaam Axmedow lagu weeraray Raaskambooni, soo qabyaalad maaha? Waxa Puntland iyo loo joojimaya soo qabyaalad maaha? Kursiga oo maanta ku fadhiyo soo qabiil maaha? Soomaali waxay maanta dastuurkay samaysato taaquudka ah diintiisaan ku salaysneen oo Soomaali waa dastuur ayaga qorteen, dastuurkiisu Xasan Sheekh ma bedelin. Wuxuu kaaga sheekeynaya Xamsana ummad dhinto iyo u khudbeynayo. Laakiin Sheekh Shariif hadalladiisa raggaan 11 bilood ay macnaa u dulqaadan waayeen, wuxuu ka hadlay khawaarijta maanta inay awoodooda soo faaftay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay qaranka Soomaaliya inay burburisay. Sidaad aragteenba jarnaaladii oo jigada la siiyey inay ka soo carareen furmihii dagaalka.
Aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa ka sii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda.
Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo.
Haddii Sheekh Shariif taagan yahay oo Sheekh Shariif ma caytamo, raggaa maxay la soo caytamayaan social media soo istaageen? Midda kale, madaxa Soomaali markii leeyahay war waa waxaa idinka qaldan, haddana intay soo istaagaan caytama. Habeen dhaweed waxaan ogeyn ba Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xanaaqsan hadiyey Soomaaliyeed oo xaflad loo sameeyey Cabdullaahi Ciise oo loo sameynayo yili yaa la qabyaaladeynin. Adi xaflad la sameyn waayo, haddaad marada qabtid calooshaada hadday ku jirto xiqdi ku jirin, maxaa ku xasuusiyey qabiil adig? Maxaa ku xasuusiyey qabiil? Xamse shalay asaa dhahayay tolla ayay waa waray istuuray isqaawiyay Laascaanoodu ka hadlayay, waana ka degay. Markuu ka hadlayna khudbooyinka wuxuu ku weeraraya Farmaajo, Cabdiweligaasuu weeraraya. Waa rag Sooma, waa madax Soomaali sida kuwa TikToker u dhaqmaya, dadkiina aflagaadayaan, haddana lacagay ku bixinayaan inay qabiilada isku qataalaan oo la ammaano. Madax Soomaali waxaad aragteenba madaxda kale inta usoo fadhiiso aflagaadeynayso oo leeda loo joojin maayo. Haddii Soomaali ku wada joogi karto aflagaado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socda ama anaa joogaayo ama cadow aan ku cuno ama ku ciideeyey.
Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxayna soo gaartay. Maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hor taaganto ay leedahay doorashaha gelina iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin.
Hayde Sheekh Shariif Sheekh Axmed miyaa Soomaaliya qaldan haddii waxaanoo tale eh xukuumadda u siinay? Sababta waa madaxweyne waana xildhibaan qaran. Wuxuuna u sheegaa waa maxay wax qaldan ayuu leeyahay Villa Soomaaliya. War waxaan saxa, war dalka meel halis baad ku wadaan, ummadda Soomaali ma qabanayso rag mandatekooda dhammaaday xitaa inaa iska joogi taraad waxaad ugu dartaan. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud asigaa ku qeelinaya dastuurka ayaa wax bedelo waxna kordhi kare. Farmaajo xilna ma bixi karo, waxna ma wax bedeli karo. Dalka waxaa lagu maamulaa qaanuun, qaanuunkiina asagaa ka bedela meeshii ugu xorba ka samaystay dano shakhsiyeed miyaa. Shalayna asaa ka dacwoonaya, asla maanta asaa bedelay. Marka yaa ka yeelaa marka?
Waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Hay qofka xukuma inuu sharciyad haysto oo ka haysto yani authority ka haysto dadka sooma ah. Go'aanaa la gaaraa, go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusboonaysiiyey wakaalashadii soo lama baahna.
Xasan Sheekh Maxamuud sababtoo raggan ugu mandateka ugu diidan yahan waxay tahay wax kale ma ahane, haddii mandate helaan inay asaga ku biyo keenaan uu aaminsan yahay. Meesha qof kastaba godkiisa u biya u baqaa. Marka burburkan ku soconno Xamse Cabdibare iyo khudbadii aan meel ka socoto la aqoon.
Burbur baa inagu dhacay dhowr iyo 30 sano soo socday. Dadkeenna dhibaato badan baa gaadhay, xanuuno badan baa ina gaaray, dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay. Waxay nagaga tageen raadad aan qurux badnayn. Waxaan u baahannahay marka jidadkaas iyo xanuunadaas jira ee wada naqaano ay qabyaaladu ka mid tahay oo hanyaridu ka mid tahay.
Siyaasaddii Damul Jadiid waxay ku soo biirtay khudbad aan la qorin, hadal aan loo fiirsan, dhul la boobo, lacag la baado, dad la canshuuro, qaad laga ganacsado, ummadda dhiigooda la xaraasho, ciidamadii qaranka raba niyadda loo dhisana niyadda laga jebinayo.
Amniga markaynu sugno, haddii Ilaahay yidhaahdo, midnimadeenna xoojinno, dadkeenna Soomaaliyeed awooddii aan u celinno oo madaxdooda ayagu ay doortaan, aan la soo baxno khayraadkeenna dalka ku jira, markaas ayaynu la sinmaynaa caalamka kale.
Waxaa la sinaa caalam kale, qabiilba qabiil meel kastaa la isku qataaray. Hadda Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu kala celin waa Sacad iyo Leelkasow oo shir iyo odayaal loo qabtay, heshiisaa loo qaban waa Galmudug iyo Puntland ayaa waxay sameyn waa inay dhiigga joojiyaan. Aniga waxaan la yaabay markastoo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud taalimkiisa horena qabiilada Soomaaliya qabiilan qabiil ciyaarta la soo geli mara, garoomada hubkaa laisugu dhiibay isla baashaala la yidhi, nin kastaba ninka ku xog badan yahay kabaha la dul maro. Laakiin Sheekh Shariif wax kale ma lagu haystee, hadallada runta uu sheegaya la diidan yahay.
Oo mithaal noqon kara heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawac ay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya, waa soo dhawaynaynaa.
Heshiis aan la aqrin, la arkin, la saxiixay, macnaha waa maxay? Waa lacalla.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay diidayay, uu dhahay xildhibaanada Farmaajo wuxuu sameynayay haddaa wax ka qaban weysa beri waan inagu maxkamadeena, qaanuunkaana ku tumanaysaa. Maantana dastuur waxaa la saxo maxay? Heshiis aan la arkin, aan la maqlin, uun saxiixa bis cadowga inuu arkaa la diidaa ku socdo. Aawa cadowga laga sheekeynayo? Baarlamaankan hadduu qaranka iyo xuquuqda shacabka ilaalin waayo, yuu ilaala dana shaksiyada.
Laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Maxaa looga codsada dadka inay ansixiyaan waxaysan arkin? Soo arrintaas madaxda dowladda dhaawac kuma aha? Soo arrintaas hay'adaha dowladda dhaawac kuma aha? Soo arrintaas shacabka Soomaaliya dhaawac kuma aha? Dad aan xataa awoodin inay dhahaan war heshiiska aad soo gasheen keena.
Aye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhibsaday waa hadalka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed taagan yahay. War ummadda Soomaali maanta badbaadi u baahan tahay. Dastuurkan aad bedeshana, Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa wadadii shalay 1991, kumana anfacayso, kadib uga har. Laakiin ma ogolo. Xamzana markuu hadlayana, Xamze maana qofka ka dhex hadlaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbada oo diyaarinayna, khudbadaha markaasoo kale dhiirigelinta ereya lasoo diyaariya jiro, raggaa ma u diyaarsano. Mar haddaad adiga danahooda qaaska isma celin karaana, waa rag siyaasiyiin ma ahani, waa rag maseersano qof raba shaksi weeraraya. Sheekh Shariifna wuxuu la imaanaa dalka war waxa waa qaldan yihin. Hadalkaa Sheekh Shariif uu sheegay Soomaaliya hadday qaldan tahana, bal ku caddeeya commentiga, kuna caddeeya meel kasta ee social media. Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay bal ila dhegeyso dastuurka Soomaaliyeed ee ku heshiisa.
Muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanu dib u dhigannaa. Bilihii lasoo dhaafay waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo.
Maxaa maqashay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaati tolonaayo. Wuxuu shalay dadka ka diidayay, horena asaa u sheegay Farmaajo shalay shaati rabo inuu tasho, waan u shaqayn weyse. Qof maanta talaan male, asigana inuu tolanana way caddaa. Marba haddii caruurtiisa qaranka Soomaaliba xafiisyada ay dhex yaacayaan, dana qaasoo qabiiladiisa la hubeynayo, maadaama cunuqabateynta hubka la qaaday xitaa qabiilo gacanta loo geliyey, hubkii qarankana kadibna kaba ku tukaday gacanta loo sii geliyey, waad ujeedaa inay tahay wax qawaarij maahane ummadda Soomaaliyeed. Xamzaaba kuu sheekeynaya raggii idinka horreeyay ciidamow farmay ku dhammaadeen, dhiiggii qarankii ku shubeen, adigana ku shuba. Waa waxaa la maqlay khudbad meel u socotaan la aqoon.
Sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelay inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadihiisa dhan haddaad dib u baartid, hadal wanaagsan ayuu ku hadlaa, laakiin Xamze wuxuu intaas u sameynaya wax kale ma ahane inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku raaligeliyo oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku raaligelinaa?
Markaas ayaynu joognaa xilligii aynu faani lahayn. Markaas ayaynu joognaa xilligii aan majdigeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii aan dib u soo ceshan lahayn, ubadkeenna ubadkiisa ay ku faani lahaayeen wixii aynu inagu qabannay.
Haddiiba Etoobiya shidaalka wax laga siiyey, Etoobiya sharcada lagu tilmaamayo lasoo dhaweeyey, haddii badda Soomaaliba maanta waxa loo ogol yahay, haddii cadowga Soomaaliba maanta furimaha oo kusoo faafayo dhulka Soomaaliya baad ku haysto shacabka aan laga dulqaadin, shala tuutaadoo Xasan Sheekh Maxamuud u xirtay inuu dhaha furimaha waa soo galna dagaalka waa dhab, aaw intuu ku dambeeyey dagaalkii khawaarijta. Waxaana ciidamada maalin kasta lasoo daldalayo Turkiga lagu tababarayna, waxaa Xamza kuu sheego dabka idin lagu shubaa, raggii idinku horreeyeyna waaba idinka dambeeya, dhulka hoostiisa ku jira, dhiigga dalka u dhinteen ku leeyahay. Ciidamada meesha u dhammaanaya ma la isweydiina. Ummadan Soomaaliyeed ayagana la tababarayo oo ciidamo qoranayo, ayagana furmaha lagu shubayo, laisma weydiin war raggii idinku horreeyey intay ku dambeeyeen. Wax isweydiinaya miyaa jiro? May. Sheekh Shariifna wax kale ma taagin, wuxuu taagan yahay awoodda ciidanka.
Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaar aan ahay, maalinna diyaar maahay.
Ciidamadii qaranka Soomaaliya dhamaystiran markii lagu dhiibay intee keentay? Okay, Sheekh Shariif, bal noo sheeg, noo soo gabagabay hubkii qaranka Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo furay xilli uu ku soo aado u fiican, ciidamadii qarankana maanta hubkooda nuucee raba keensan karaan. Bal Xasan Sheekh wadadoo mar bal nooga sheekey.
Nabadda waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin oo hubkii oo gacanta uu gelaayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu.
Oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan runtii waxay noqotay wax aad looga naxo.
Haye, ma isweydiin kartaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalka markuu iska dhaha ma iska dhaha? Len Sheekh Shariif waa nin madaxweyne qaran Soomaali soo maray, waa nin xildhibaana, waa nin siyaasi, waa nin maqaamka Muqdisho awood ku leh, waa ninkan hadda maanta hadlaya Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud super power wuu ka sarreeyaa, waa nin hogaamiye soo mara maxaakiimta, waa nin qabiil culus ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan ma taaban karo. Maanta haddii loo fiirsho magaalada Muqdishona madaxweynimadu kaga sarreeya maahane, labadood markii la isku miisaamiyey Sheekh Shariif 100% ka aftahansan mana gaaro. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin macallin soo ahaan jir taagan bis inuu mataqaana qofkii danihiis ka soo horjeesto soo aflagaadeeyaan dhaqaalo lagu bixiyo, laakiin wuxuu taagan yahay warhubkii qaranka dad shakhsiyaad iyo qabiilaa gacanta loo geliyey. Sheekh Shariif ma iska leeyahay hadalkan? Hadaa isweydiisaa, haddaa isweydiisid hadalkan ma iska leeyahay? Sababta wuxuu arkay itusi itaabsii beri hadalkan inuu ku soo laabana waa ogyahay. Hadalka markuu soo istaagayna meesha ka sheegayana waa nin madaxweyne qaran Soomaali soo maray, waa nin oday nabadoon, waa nin qabiil culus ka dhashay magaalada Muqdisho, waa ragga maqaamka Muqdisho miisaanka culus kule go'aankiisana ka dhaqaaqo. Hadalkan doo sheegay xitaa soo apologize kama bixin lahayn 11 bilood ka hor, ilaa haddana meeshuu ku taagan yahay. Wuxuu u jeeda waa musuq maasuq meesha yaal, weli kule xafiisadii qaranka Soomaaliyeedba xafiisyo kale la furto oo canshuurta shakhsiyaada u dhacdaa.
Dhakafaara ee muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay ka sii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halka inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray oo ay ugu horreyso sugidda amniga.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa lagu haysto waxay tahay wuxuu sheegaa qaladaadka dowladda Soomaaliya maanta joogto. Waxaa loo dhiibay ciidamo dhammaystiran, waxaa loo dhiibay ciidamo ayu nuuc dhammaystiran, Gorgor, Haramcadi, Danab iyo Waran, kul waa loo dhiibay. Maantana maxaa ka nool? Xamzana kuu sheegay, wuxuu rag idinka horreeyay furmaha lagu shubay way dhammaadeen. Wasiirkii cadaaladda kuu sheegay, raggii soo waali jiray saraakiisha meelaan joogay furmahan geenay, ciidamadan la laynaya iyo teenada la damsan. Weligaa ma is weydiisay shirkadda Rumuud maxkamad ma la soo saaray, ma lala xisaabtamay ciidamada ee furmaha teenada ka dansanayso, korontada laga jaraayo, ciidamada salaada subax lagu tukanayo, ma la isweydiiye? Markay madax sare meesha u tagaan maxaa loo taliyo Odawaa loo weydiin waayey sababta u soo carara Aadan Yabaal Moqokori iyo maanta furimaha dagaalka Macawsli maxaa garab loo sii la'yahay? War waxaa la diidan yahay ummadda Soomaaliya in runta loo sheego. Maanta waxay maraysaana qof kastoo Damul Jadiid ka soo horjeesto hadduuba dalkii joogo inay kabaha la dulmaraan, beerkaa loogu istaagay. Nin maanta hadli kara ma jiro. Social media dhaqaalaha ugu fara badan ku bixisaa kumanaan kun oo dollar, malaayiin ayay maanta siyaasiyiin iyo social media iyo tiktoker dhaqaale ku siisaa inay dal xurey kor loogu dhawaaqo. Laakiin faam muxuu tara itusu itaabsii, macnaa haddaa maanta dhaqaale kasta ku bixiso beenta si kastaba ma laga dheero. Xaqiiqdana waxay tahay guuto maanta dagaalami karta ma jirto. Waxaana kugu caddaynaysa 50 technico ayaa 400 oo wiil oo kaba watan dacaysa cararayo ay ka soo carareen. Ninka maxkamadda qaranka Soomaaliya fadhiya oo lagu leeyahay Shuute asigaa soo carar, maxaa loo maxkamadeyn waaye? Waxayna ku leeyihiin ninka furmaha ka soo baxna waa dil toogasho, asiga ka soo carar maa dil toogasho lagu xukumo. War meesha cadaalad dari kama jirta, qabiil ayaa qabiil u doolodeynaya. Asxaabay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hadduu Sheekh Shariif hadaladiisa qaldan yahana oo social media tag, Sheekh Shariif khudbooyinkiisana dib u baar. Xamza wuxuu diidan yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex hadlayo. Xasan Sheekhna wuxuu dhibsaday runta Sheekh Shariif, sababta ninuu aamusi kara maan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa loogu soo jawaabay? Waa nin beesha Habargidir ka dhashay, mala aamusi karo. Xasan Sheekh Maxamuud dadka kale waa isku dayay, waana handadaad iyo ay qabiilka saa isticmaalo, laakiin maxay u shaqayneen? Waxay ku soo dhammaatay in maanta laga caytamo dhaqaale lagu bixiyo social media. Asxaab meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.